Hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.racemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noola socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Kaftan iyo Kadis oo toddobaad kasta hadahan oo kale idinka daawataan shaashada Naba TV. Barnaamijkani inta badan anigu ayaa Shukriya ayaa idiin soo saarta. Waa hagaag, barnaamijkeena waxaynu qaadnaa su-aalo inagoo markaasi dhexgeynaa bulshada magaalada si markaasi ay su-aalahaasi ugu noqdaan aqoon korarsi. Dabcan abaalmarinada su-aalahaasina waxaa gacan weyn ka geysta shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Haddaba barnaamijkani toddobaadkan iyo su-aalihii aan wadnay iyo magaalada Jigjig aan soo wada daawano, kadibna waan isku soo noqonaynaa.
Wcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waa ku dhawaay, waad mahadsan tahay.
Magacaaga?
Maxamed Cali Ibraahim baa layidhahdaa.
Aad baan kuu soo dhawaynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaa ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Marka diyaar baad taan malaynaya?
Soo daa, soo daa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magaalada Jigjiga magacii hore loo aqooni jiray muxuu yahay?
Jigjiga magac hore ay lahayd ma Faafan may ahayd?
Maya, Faafan waa gobolkii, magaalada laftirkeeda magac baa la odhan jiray.
Maya, taas waa garan ma Jigjigaa ku soo gaadhay anigu.
Ya.
Jigjigaa soo gaadhay.
Waad ku soo gaadhay, laakiin miyaada taariikhihii wax ka maqlin?
Taariikhaha aad baan u fiirfiiriyaa, laakiin wax taariikh hore oo Jigjiga wax ka sheegaya ma garanayo.
Aad baad
Garaadku inuu dhulkan markii uu gaalada kula dagaalamayay, sayidku xilligii uu geliyey Daraawiishta, taariikha nooca waa, laakiin magacay lahayd hore ma arag.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada, aad baana u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waaye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhow walaal maanta.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Cabdiweli Xasan walaal.
Cabdiweli ow, aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaa ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: magaalada Jigjiga magacii hore loo yaqaani jiray muxuu yahay?
Magacii hore. Magac hore Jigjiga loo yaqaani jiray. Intayn Jigjiga noqon.
Intayna Jigjiga noqon magac la odhan jiray baa jiro hore oo loo yaqaano.
Faafan.
Faafan. Maya, Faafan waa gobolkii, laakiin magaaladu magacay lahayd baa jirta.
Wallaahi ma garanayo su-aashaas.
Haddaad isku daydana waxaa laga yaabaa ood maskaxda yar wareejisay inaad garatid.
May, su-aashaas way iga adagtahay, ma garanayo.
Way adag tahay. Aad.
Baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah jawaabta saxana barnaamijkaad kala socon doontaa.
Waa saxay, insha Allah.
Waay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawaay walaal Naba TV iyo barnaamijka.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga walaal waa Khadar Cabdiqaadir Cali.
Khadarow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaa ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada Jigjiga magacii hore loo yaqaan jiray muxuu yahay?
Magaalada Jigjiga magacii hore loo yaqaanay, walaal, kolley inkastuu adag yahay, Jugjug.
Ya.
Macnihii ceel baa ku ooli jiray, dumdumi jiray ama mataqaanaa raf bay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa un mataqaanaa maadaama ay raf ahayd oo gaadhiyaashii waxaas markay marayaan inay da ku hakaakan jireen.
Waa mahadsan tahay. Taasi waa saxanta. Waxa weeyaan taasi waa sababta Jigjiga loogu bixiyey, laakiin magacay lahaan jirtay baa jirta.
Magaca horey sii lahaan jira brefiyaasa. Marka kolley wallaahi magaca ma garanayo se, laakiin su'aal kale inaad igu bedeshid baan kaa codsanaya. Garan waayo, waan iska dhaqaaqaya. Haddaan gartana waa alxamdulillah.
Waa si wanaagsan. Hagaag, su-aasha kalen ku weydiinayo, bangiga ama shirkadda Rays Microfinance Institution ee banki ee bangiga keliya xidhiirka ay la leedahay Etoobiya ee haddii adoo lacag kuugu jirto taleefankaaga aad ula tagtid ee kuu saari kartaa waa bangigee?
Waxaan u malaynayaa Commercial.
Ya?
Commercial.
Commercial.
Commercial Bank.
Waayahay, waan ka xumahay, ma aadan sixin su-aashaasna. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ayo walaal, sidoo kale aadna waad mahadsantahay.
Waayahay, mahadsanid.
Ayo walaal, adaa mudan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Farxaan.
Farxaano, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore ee hore ma uga qayb qaadatay barnaamijkan? Waayahay, hadda barnaamijka Kaftan iyo Kadis, telefishinkuna waa Naba TV. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabto su-aasha waxaa heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Ee jawaabta aan ku su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, shirkadda Rays Microfinance ama bangiga Rays Microfinance Institution, xagee buu bangiga uu la leeyahay xidhiirka ee Etoobiya ku yaala? Bangiga keliya xidhiirka uu la leeyahay ee haddii aad u tagto lacag kaaga saari kara maanta waa bangiga, mataqaanaa? Bal isku day.
Ma garanayo.
Hadde xogaa isku day yar uun samee.
Walaa ma garanayo.
Ma garanaysid. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaba su-aal kalean kuugu bedelayaa haddii aadan su-aashaas ka jawaabin. Su-aasha kalean kuugu bedelaya waxay tahay, magaalada Jigjiga magacii hore loo aqoon jiray muxuu ahaa?
Laaca.
Ya?
Laaca.
Laaca. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waanad ku guulaysatay su-aashaasi, waana kugu hambalyeynayaa. Waaye, hambalyo. Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Nasrudiin Axmed Daahir Dayib.
Nasrudiinow, aad ilaa waad ii abtirisay. Waayahay.
Suldaanka ummadda.
Suldaankii ummaddaa tahay. Waayahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aasha ku guulaysato waxaad heli abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa gorayada dhadig magaca loo yaqaano.
Gorayada dhadig? Annaga gorayada dhadig ma talla mise ta dhadig?
Ta dhadig.
Ta dhadig. Dee taa ma garanayo.
Dee bal isku day.
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo.
Bal isku yara day.
Ma garanayo waa su-aasha.
Waayahay, su-aal kalean haddaba kuugu darayaa. Su-aasha kaleeto waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa bangiga Sahay Microfinance bangiga keliya ee uu la leeyahay xidhiidhka Etoobiya ku yaala ee haddii aad u tagto aad si toos ugala bixi kartid lacagta taleefanka kuugu jirtaa waa kee?
Waa Awaash Banki. Anigana macaamiisheeda ka mid ah.
Ma saasa? Waaya, aad baad mahadsan tahay. Hambalyo, su-aashaasna waad ku guulaysatay, abaalmarintana waad heshay.
Waad mahadsantahay walaal.
Waaya, hambalyo.
Thanks, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhawa walaal, shaqaale aad.
Magacaaga ii sheeg.
Nuur Cabdi Cabdullaahi.
Ya?
Nuur Cabdi Cabdullaahi.
Nuurow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ku guulaysato su-aashaasi jawaabteeda waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa sheegtaa gorayada dhadig magaceeda.
Goryada dig magaceeda gorya haldhaa.
Goryaal haldhaa.
Goraya haldhaa. Aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinayaa. Hambalya baan ku leeyahay, su-aashaasna waad ku guulaysatay.
Ayo walaasha, waa mahadsan.
Waaye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Cabdifataax Maxamuud Ciige, ku nool magaalada Jigjiga. Aad baan u soo dhaweynaya barnaamijka.
Anaguna aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabto su-aashaasina waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa, dabcan waa su-aal diini ah, Asxaabulkaafi imise sano ayay ku jireen godka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaan bahda TV-ga iyo shirkadda Sahay. Haddii aan isku dayo, Asxaabulkahfi baa tiri. Asxaabulkahfi.
Asxaabulkahfi imise sano ayay god ku jireen?
300 oo sano.
Ya?
Haddaan isku dayo, 300 oo sano.
300 oo sano. Waan ka xumahay, walow aad aad u dhaweysay, laakiin su-aashii oo saxa ma aadan sheegin.
160, 360.
May, ma aadan sheegin.
La weeya.
Mar kale aad insha Allah guulaysan doontaa, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay, waana da dhaweysay.
Iyagoo la mahadsan.
Way walaal, kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Aad baan ugu dhawaay walaal.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinayo, waxaad sheegtaa asxaabigii uu kusoo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka kasoo hijrooday ee uu Madiine yimid.
Maxaa tiri? Kusoo celi su'aasha.
Asxaabigii uu kusoo degay nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu kasoo hijrooday Maka ee uu Madiine imaaday.
Suhayb Arrumi.
Ya?
Suhayb Arrumi.
Suhayb?
Arrumi.
Suhayb Alummi.
Suhayb Arrumi.
Arhumi. Waayahay, waa ka xumahay, su-aashaas maadan ka jawaabin, sax maadan uga jawaabin. Waanan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga iyo ka qayb qaadashada barnaamijkaba.
Hayo walaal, aad iyo aad baa mahadsan.
Insha Allah mar kalead guulaysan doontaa. Jawaabaha saxana kala soco ee telefishinka iyo barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Hayo, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waay walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV. Magacaaga?
Magacaygu waan ku dhawaay, magacaygu waa Yuusuf Cabdi.
Yuusuf, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking.
Sax, waan ku dhawaay.
Su-aashaan ku weydiinayo waa su-aal diiniya. Waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nabiga Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markii uu Maka ka soo hijrooday oo Madiine yimid, asxaabigii uu kusoo degay magaciisa.
Asxaabigii ku soo degay magaciisa Abubakar Sidiiq.
Ya?
Abubakar Sidiiq.
Waan ka xumahay, su-aashaasi si saxa ma aadan uga jawaabin. Isku day wanaagsanna waad samaysay. Waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga iyo ka qayb qaadashadaadaba.
Sax.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Oo ku soo dhawaada.
Magacaaga?
Ismaaciil.
Ismaaciilow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking.
Waan Ha, diyaar baan.
Diyaar baa tahay, soo maaha? Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa Asxaabulkahfi imise sano ayay ku jireen godka?
Waa 309.
309 sano.
Haa.
Maad hubtaa?
Waan hubaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Hambaliyo, su-aashaasina waad ku guulaysatay.
Waan kaa hubaa.
Waayahay, ugu horreyn waan ku soo dhawaynayaa, magacaaga?
Maxamed Cabdilaahi Cusmaan baa la idhahaa.
Maxamedow, waan ku soo dhawaynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadiis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Marka su-aasha aan ku weydiinaya haddii aan sii guda galo, waxay ku odhanaysaa, magaalada Jigjiga magacii loo yaqaanay ee hore muxuu ahaa?
Magacii hore Jugjug.
Ya?
Jugjug baa la odhan jiray magacii hore.
May, magac kaloo loo yaqiinay baa jirta.
Kaamaan maqlay.
Kaan baad u maqashay.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Ma aadan
Ceel baa ku holi jiray macnihii Jigjiga.
Sax.
Ya, ceel baa ku holi jiray dadka. Marka ceelkaa ku holi jiray baa biyaa laga soo dari jiray. Ya, waxaa loogu bixiyey Jigjiga, ceel baa ku holi jiray. Ya.
Waayahay.
Jig baa la odhan jiray.
Taasi waa sababta, waa run, waa sababta Jigjiga loogu bixiyo weeyaan, laakiin magaceedii Jigjiga ma aha.
Magaceeda Jigjiga taamaan ku gartay, taamaan ma maqlay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada quruxda badan.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku soo dhawahay walaal, Kaftan iyo
Iyo Nabad TV iyo Kadis aad ugu soo dhawaaya.
Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaasi ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Marka diyaar baa tahay?
Diyaar baan, waan soo dhaweynaa, diyaar baan.
Waa hagaag. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: Asxaabulkahfi, waa su-aal diini ah, Asxaabulkahfi imise sano ayay god ku jireen?
Asxaabulkahfi imse sano godka ku jireen? Asxaabulkahfi waxay 2 sannadood bay godka ku jireen.
2 sano? 2 sano keliya?
2 sano keliya ayay igula jireen, 2 sano ku jireen.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Kolley iskuday wanaagsan baad samaysay, laakiin ma aadan ku guulaysanin.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxa weeyaan iskudayga ayaa su-aasha barhkeeda. Marka waxaan halkan usoo istaagay inaan garto iyo inaan garan waayo labadaba. Marka haddaan garan waayey, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkan waa idinku ammaanaya, idinkuna aad baa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, anaguna waanu kaaga mahad celinaya.
Haye walaal.
Waaye, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawaay, magacayga waa Cabdiraxmaan Shariif Nuur.
Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaasi ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka waxaa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa Asxaabulkahfi imise sano ayay god ku jireen?
Wallahi su-aashaa ma garanayo.
Su-aashaan garanaysa? Hagaag, su-aal kale haddii aan kugu bedelo, waxaad sheegtaa shirkadda Rays Microfinance ama Rays ama bangiga Rays Microfinance, bangiga keliya ee xidhiirka uu la leeyahay Etoobiya, haddii aad tagtana lacagta moobeelkaaga ku jirta aad kala bixi kartid, waa kee?
Abay.
Ya?
Abay waa maartiga shir muja. Abay baan.
Abay. Waan ka xumahay, taana ma aadan ku guulaysanin. Waan kaaga mahad celinayaa isku dagaaga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Kuleed Cabdisamad Sheekh Cali.
Ya?
Kuleed Cabdisamad Sheekh Cali.
Guleda, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad su-aashaasi ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aasha aan ku weydiinayo haddii aan gudagalo waxay ku odhanaysaa: magaalada Jigjiga magacii hore loo aqooni jiray muxuu ahaa?
Magaalada Jigjiga magacii hore loo aqooni jiray garan maayo walaal.
Ya?
Ma garanayo.
Bal isku day samee hadda.
Ma maqalba dee. Jigjiga, Jigjiga waan aqaanaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga iyo ka qayb qaadashadaada. Insha Allah jawaabta saxna waxaad kala socon doontaa barnaamijka.
Insha Allah yo.
Mahadsanid. Magacaaga?
Shaafi Axmed Magan baa leeyahay.
Waan ku soo dhaweynayaa Shaafi. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis, telefishinkuna waa Nabad TV. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: waxaad sheegtaa magaalada Jigjiga magac hore oo loo aqoon jiray.
Magaalada Jigjiga magacii hore ee loo aqoon jiray, walaalkaas kuma guulaysan, ma hayo.
Ma haysid?
Ma hayo.
Aad baad u mahadsantahay. Waayahay, mid kale aan kuugu bedelayaa. Waxaad sheegtaa shirkadda Rays Microfinance ama bangiga Rays Microfinance, bangiga keliya ee uu la leeyahay xidhiidhka Etoobiya, ee haddii aad tagtid aad lacagta taleefonkaaga ku jirta kala bixi kartid.
Bangiga
Rays Microfinance, bangiga uu xidhiidhka la leeyahay ee aad lacagta taleefonkaaga ku jirta ee sahayda aad kala bixi kartid.
Walaal dee kaasna aqoon ma lihi wallahi, waa iga
Waaya, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Ayo walaal macaan.
Waaya, soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis, telefishinkuna waa Nabad TV. Magacaaga ii sheeg.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Kolley diyaar baa tahay?
Hay, aad iyo aad.
Waaye, waxaa sheegtaa magaalada Jigjiga magacii hore loo aqoon jiray.
Ceebla mala.
Ceebla.
Muuji wax saas ahayd.
Magac fiican baa ugu bixisay, baa kaasaa laga sii qurux badan aye. Markaasaad leedahay saasuu ahaa?
Saas waa malayn.
Aad baad u mahadsan tahay, ka qayb qaadashadaadana waan kaaga mahad celinayaa.
Su-aasha.
Hagaag, su-aasha waan ku bedelayaa. Su-aasha aan kugu bedelaya waxay tahay: waxaa sheegtaa bangiga ama shirkadda Rays Microfinance bangiga keliya ee uu xidhiidhka la leeyahay.
Waa Awash Bank.
Walaa lagu soo qashay.
Maalintii waan joogay.
Ma saasa?
Hay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ambaliya, su-aashaasi dambena waad ku guulaysatay. Waaye. Waayahay daawadayaal, inaad soo wada daawateen ayaan rajaynayaa, qaar badan oo kasoo jawaabay iyo qaar badan oo aan ka jawaabinba su-aalaheena ee toddobaadkan. Su-aasha koowaad ee bulshada aan weydiinayna waxay ahayd: magaalada Jigjiga magacii hore ee loo yaqaanay muxuu ahaa?
Dabcan magaceeda hore magaalada Jigjiga, magaca ee jawaabta saxda waxay tahay magaceeda hore waxa uu ahaa Laaca. Laaca ayaa la odhan jiray, walow dadka qaar ay ka jawaabeen, qaar badanna ay markaasi garan waayeen. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena waxa ay ahayd gorayada dhadig maxaa laga yidhaahdaa magaceeda ama maxaa loogu yeedhaa? Waxaa la yidhaahdaa haldhaa. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasina, inaad hesheen ayaan rajaynayaa. Su-aashiina saddexaad waxay ahayd waxaad sheegtaa bangiga keliyaha Etoobiya ku yaala ee shirkadda Rays Microfinance la leedahay xidhiidhka ee mar walba haddii aad ula tegtid adiga oo ku wata lacagta taleefonkaaga sahayda ay kugu jirto, dabcan si toosa aad ugala bixi kartid. Su-aasha jawaabteeda oo saxana qaar badan ayaa bixiyey, sidoo kale qaar kalena ma aysan bixinin. Waa Awash Bank. Iminka ayaad baranaysaan intaan hore aqoon. Waxaan rajeynaya in aqoon kororsi wanaagsan ee su-aalaha aad ka qaadataan ee jawaabaha marka aad heshaan oo saxan. Waayahay, su-aasha kale ee toddobaadkana waxay ahayd Asxaabulkaafi imise sano ayay godka ku jireen? Dabcan su-aashaasi waa su-aal diini ah. Waxa ay godka ku jireen 309 sano. Sidaasi ayay jawaabtuna sax ku tahay. Su-aasha kaleeta ee u dambeysa waxa ay ahayd waxaad sheegtaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii uu Maka kasoo hijrooday ee Madiine uu yimid, asxaabigii uu kusoo degay ee waxa uu ahaa Abu Ayuub Al Ansaari. Sidaasi ayay jawaabtuna sax ku tahay. Waayahay daawadayaal, intaasi ayay noogu egyihiin su-aalaheeni dhammaan ee toddobaadkan. Waxaan rajaynayaa in qaar badani oo dabcan su-aalahaasi aan garanaynin ay u noqon doonto aqoon kororsi iyo faa-iido wanaagsan. Intii kale garanaysana ee ka jawaabtayna wayba garatay. Toddobaadkan barnaamijkeena intaasi ayuu inoogu dhan yahay. Anigoo ayaa Shukriya ayaa idinla socodsiinaysay, kaameraduna waa See Rabtaa, baahintu waa Nuuradiin Fu-aad, sidoo kale farsamada iyo habeynta barnaamijkana waa isla See Rabtaa. Dhammaantayo isku duubana toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu kulmi doona waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas kuu dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteenu waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.